Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa mar kale awood u yeeshay inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee Turkiga kadib doorasho iyo loolan dheer oo qaatay bilooyin. Erdogan ayaa noqonaya madaxweynaha Turkiga ilaa 2028-ka. Madax ay ugu horeeyaan amiirka Qatar iyo ra'iisul wasaaraha Libiya ayaa durba tahniyado u soo diray Erdogan, waxaana hadda la sugayaa in Erdogan uu khudbadda guusha uga horjeediyo taageerayaashiisa guriga uu ka degan yahay magaalada Istaanbul. Guusha taariikhiga ah ee uu soo hooyeeyey Erdogan ayaa ku soo aadaysa xilli ay 5 bilood uun ka harsan tahay sannad guurada ay Turkidu ku xusi doonaan 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga. Ololaha doorasho ee madaxweyne Erdogan ayaa waxaa halkudhig u ahaa qarniga cusub ee Turkiga, isaga oo wacad ku maray in 5ta sano ee soo socota uu beddeli doono wejigii lagu yaqaanay Turkiga. Ballanqaadka ugu weyn ee uu rabo inuu hirgeliyo ayaa ah inuu beddelo dastuurka dalka u yaala oo ah dastuur calmaani ah. Erdogan ayaa raba in 5ta sano ee soo socota uu yeesho Turkigu dastuur liberaali ah oo u janjeera dhanka qawaaniinta islaamiga ah. Tallaabadan ayaa u muuqata miduusan Erdogan caqabad weyn ka wajihi doonin meelmarinteeda, maadaama uu haysto aqlabiyadda baarlamaanka, isagoo awood u leh inuu dhaafsiiyo baarlamaanka oo ay ansaxiyaan, kadibna dastuurka cusub loo gudbiyo afti dadweyne. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa wax ka beddeli doona nidaamka ri'aasiga ah ee lagu maamulo dalka. Nidaamkan oo awoodda badankeed gacanta u gelinaya madaxweynaha dalka ayuu Erdogan sheegay inay ku samayn doonaan isbeddello la jaanqaadaya marxaladda cusub ee uu Turkigu galay. Ku dhowaad 6 milyan oo dhallinyaro ah ayuu sheegay Erdogan intii uu ku jiray ololihiisa doorasho inuu shaqo abuur u samayn doono 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu dakhliga qof ahaaneed ka saramarin doono $16,000 sannadkii. Sidoo kale Erdogan ayaa hiigsanaya inay soo booqdaan Turkiga ku dhowaad 90 milyan oo dalxiise inta uu joogo, si uu kor ugu qaado dakhliga ka soo xirooda dalxiisayaasha. Erdogan ayaa muddo xileedkiisan marka uu dhammaysto aan awood u yeelan doonin inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimo ee Turkiga, taasoo ka dhigaysa mid haddeerba bilaaba raadinta qofkii ku habboonaa ee beddeli lahaa doorashada soo socota 2028-ka, si uu u sii amba qaado hayaankii uu 20 sano ka hor soo bilaabay. Dadka falanqeeya siyaasadda gudaha ee Turkiga ayaa saadaaliya in ninka ugu habboon ee laga yaabo inuu beddelo Erdogan 5 sano kadib uu yahay wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha Sulaymaan Soylu, oo ka mid ahaa xubnihii ugu shaqada badnaa dowladda 7dii sano ee ugu dambaysay. Ninkan ayaa hadda noqday xildhibaan, waxaana la saadaalinayaa inuu noqdo ragga ugu cadcad ee beddeli doona Erdogan. Dhinaca kale, badi golihii xukuumaddii ugu dambaysay ee la shaqaynaysay Erdogan 5tii sano ee u dambaysay ayaa noqday xildhibaanno, taasoo ka dhigan inay waayayaan wasaaradihii ay hayeen. Wuxuuna Erdogan horeyba u sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad cusub oo ka duwan xukuumaddii horey ula shaqaynaysay. Wasiirro muddo dheer la shaqaynayay Erdogan, sida wasiirkii arrimaha dibadda Mawlid Jaawish Oglo, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii difaaca iyo wasiirro kale ayaa dhammaantood noqday xildhibaanno aanna ka soo muuqan doonin xukuumadda soo socota. Reer galbeedka ayaa awooddooda dhan isugu geeyey intii lagu jiray doorashadan sidii ay Erdogan saaxadda siyaasadeed uga saari lahaayeen. Waxay adeegsadeen dhammaan warbaahintoodii, sidoo kale waxay ku qaadeen duulaan dhaqaale, iyagoo gaarsiiyey dhaqaalaha Turkiga meeshii ugu hoosaysay ee uu gaaro 20kii sano ee u dambaysay. Sidoo kalena waxay u diideen Turkida inay siiyaan fiisayaal ay ku galaan Yurub. Laakiin cadaadisyadan oo dhan kama dhigin shacbiyaddii Erdogan mid hoos u dhacda, balse si ka duwan sidii ay saadaalinayeen, wuxuu weli taagan yahay Erdogan meeshii uu taagnaa 20 sano ka hor, welina wuxuu haystaa taageerada iyo garab istaagga kalabar shacabka Turkiga.